Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayo, waa idin salaamay, salaan qaaliya iga guddooma. Salaan kadib, alxamdulilah uma alxamdulilah, Allah ayay mahadar u sugan tahay. Intaa kadib waxaan rabaa insha Allah inaan galabta idinla wadaago qiso yar oo aan maalin dhawood YouTube-ka ka dhageystay, qisadaas oo runtii aniga qalbigayga aada u taabatay. Qisada marka waxaa laga soo warinayaa ninkii ay ku dhacday ama meeshii qisada ay ka dhacday taagnaa oo joogay. Ninkaas wuxuu yidhi, horta ninku wuxuu ka tirsanaa raggan Soomaaliya ka dagaalama ee afka duuban ee dadka dila ee dadka qarxiya buu ku jiray. Marka wuxuu yidhi waxaa jirta gabar yar oo dowladda u shaqaysa, xafiisyada dowladda mid ka mida ka shaqaysa. Maalinkii dambe waxaa isoo wacay buu yidhi ninkii noogu sarreeyey. Markaasuu igu yidhi, hebelow, shaqan kuu dirayaa, waxaana kuu dirayaa gabadhaas in aad war ka keento. War ka keento macnaheedu maaha inaad u tagto oo soo waraysato oo bal waxa ay samayso aad war ka keenta maahee, waa inaad aakhiro u dirto oo iilka dhigto. Warka laga keenaya saas weeye. Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi waa yahay. Waan baxay, gabadhii baan waxaan soo ogaaday macluumaadkeeda ama informationkeeda oo gabadha ku saabsan soo ogaaday, guriga ay degan tahay, wadada markaa shaqada ay usoo socota maraso, tan markay kasii baxaysa sii maraso, meesha BLka ama baska ka raacdo, hadhow meeshay uga degayso, magaceeda iyo qaabkay u eg tahay baan soo ogaaday buu yidhi. Markaan soo ogaaday baan maalinkii dambe waxaan kaxaystay buu yidhi laba dhalinyaro mise saddex dhalinyaro, ma kala garanayo, baan kaxaystay buu yidhi, anoo markaa qorshahaygu u yahay maalinta adduunka ugu dambaysa gabadha inay galabta noqoto. Waan baxnay buu yidhi. Sidaan usii soconay baa waxaan tagnay buu yidhi meeshii ay BLka ama baska markay shaqada kasoo baxdo guriga usii socotay ka raaci jirtay baan istaagnay buu yidhi. Wax yar kadib waatan gabadhii waa iska soo laafiyoonaysa oo iska soo xaragoonaysa oo aan ogeynba in loo degay qorshe in aakhira loogu diraba ah. Wuxuu yidhi BLka bay soo raacday ama baskii, waan wada raacnay buu yidhi. Markaan wada raacnay ayaa wuxuu yidhi meeshii ay uga degtay baan ka degnay, baan kala degnay buu yidhi. Waa dabagalnay, waa dabagalnay, annagoo markaa rabna dadkan iyo waxaan buuqan badan in aysan dadku nagu arag hadhow si aysan arrintan u fashilmin, oo markii dadkii ay yacni ka dhex baxdo oo meeshii xoogaa cidla cidlo noqoto, inaan markaa jaaniskeena ka faa'iidaysano oo hawshaa ugu dhaqaaqno. Xoogaa saan usii daba soconay baa wuxuu yidhi waxaan ku yidhi wiilashii, waryaaya, gabadhan gabar aan aqaanay iila eg tahaye, waan soo waraysanayaaye, bal isuga oo meeshan iisii taagnaada. Waayahay bay igu yidhaahdeen. Gabadhii baan u tegey buu yidhi. Gabadhii markaan u tegey baa waxaan ku idhi buu yidhi, gabaray, asalaamu calaykum, saata, waa is waraysanay. Waxaan ku idhi, maxaa kugu kalifay inaad dowladda riddada ah ee murtadiinta aad u shaqayso? Maxaa kugu kalifay? Wuxuu yidhi way i fahantay meeshaan ka imid iyo meeshaan ka socdo. Markaas waxay igu tidhi, okay, jawaab fiican oo ku siinaya dhegayso. 7 carruuran u weynahay bay tidhi, oo aan anigu curad u ahay. Aabbahayna annagoo yar buu dhintay, aabbahayna annagoo yar buu dhintay. Adeer iyo walaal iyo abtina garab taaganna ma hayno. Hooyadayna waa curyaan sariir saaran oo aan ka soo kici kareen oo weliba xanuun ugu darsamay. Shaqo walba waan raadiyey bay tiri, waan raadiyey, waan waayey, ilaa tan maanta aan ka shaqaynay mooyaane. 6 carruura iyo hooyaday baan ka biilaa shaqadan bay tiri. Wuxuu yidhi intaa markay tidhi qalbiga ay xanuunay buu yidhi. Go'aanna waxaan ku gaaray gabadha inaanan dilin buu yidhi. Waan la hadlay, waxaana u sheegay inaan maantao dhan u daba socday inaan dilo, laakiin hadalkaas ay ii sheegtay awgii inaan ku qancay iskagana daayay. Adigu taloyana waxbuu siiyey. Su-aasha marka aan is weydiiyey waxay tahay, imise qof baa la dilay oo gabadhaas oo kala ahaa oo aan mudnayn in la dilo? Imise qof baa aakhiro loo diray oo isagoo dad dhibaataysan garab taagan, isagoo dad dagaalamaya kala dhexdhexaadinaya, isagoo yacni aan habboonayn in la dilo bal in garab la siiyo mooyaane? Imise qof baa saasoo kale aakhiro loogu diray? Waxaan leeyahay dadka noocan ku dhaqmayow, waryaayaheen, horta dadka Ilaahay idinku kama xigtaan.
Ilaah iyo addoomihiisana idinku isbari maysaane. War wax waa la hubsadaa oo wax hubsasho khalad maahane, bal waxan aad samaynaysaan iska hubiya. Maxaa imaan doona dad badan oo maalinta qiyaame Ilaahay markay hor yimaadaan, dad badan oo ay dileen ay oraan doonaan, Ilaahayo wuuna dilay, bal weydii wuxuu nagu dilay, bal su'aal Ilaahayow sababtuu noo dilay, bal su'aal. Qof walbow intaad adduunkan joogto baad jaanis haysataaye, war waxan aad samaynayso ka fiirso, oo bal adigoo Ilaahay raalli intii awooddaada aad sila Ilaahay raalli buu kaa yahay, bal Ilaahay hortag oo aan dhiig Islaam iyo daadashadiisana faraha la gelin. Haddaad faraha la gashayna Ilaahay uga soo laaba haddaad waqti haysataa. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.